Xaflad shahaadooyin xifdin Qur-aanka Kariimka lagu guddoonsiinayay 60 arday oo gabdha ah ayaa maanta waxa ay ka dhacday xarunta dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Nuurul Qur'aan ee degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carafaad. Munaasabadan oo aada loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culummada, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda dugsiga ee isugu jirtay kuwa ka qalinjibinayay iyo kuwa hadda dhigta. Ugu horeyn waxaa daahfurka xafladda ka hadlay maamulaha dugsiga Nuurul Qur'aan, Cabdiweli Maxamed Dhanged.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan martisharafta, mashaa'iikhda, waalidiinta, ardayda iyo inta kale oo aan magacooda sheegin. Waxaan ugu talagalnay xafladdan inay noqoto dhoolatus gabdhaha iyo kaalinta ay ku leeyihiin barashada diinta Islaamka. Gabar kasta oo saaxiibtaa ah, hooyo kasta, waalid kasta, haddaad qaab daran tahay, fanaan aad tahay, wax kasta aad tahay, war qofkan qaab darana, war waxaan yaa dhalay, war waxaan yaa tarbiyey, way ku leeyihiin. Isla markaasna ma jeclo oo ma rabaan inaad ka fiicnaato. Facaa foolxumada uu kugu nacaa, fiicnaana kulama rabo. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhayahow, waxaad gacanta ku haysataan leer ama iftiin ama toosh gaaraayo wax iftiimaayo meel la gaarsiiyo meesha u sarrayso. Leerka adduunka ugu sarreeya maanta haddaan soo qaadanno ee aan ku soo aadinno miiskan aan taaganahay ama manasada aan taaganahay gadaasheeda, lugahayga ma qabanaayo. Laakiin nuurkii iftiinka aad haysataan waa maxay? Waa nuur iyo iftiin gaaraayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka markuu abuuray xubinta ugu muhiimsan oo in la iftiimiyo ama in la nuuriyo ay muhiim tahay waa maxay? Nuurulqur'aan waay.
Sidoo kale waxaa xafladda hadallo u badnaa fadliga baridda iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ka jeediyey Sheekh Nuur Cali Jaamac Siyaad.
Waxaa la rabaa gabdhaha Qur-aanka xifdiyey in ay u dareemaan Ilaah inuu siiyey nicmatulkubraa, nicmo weyn inay u dareemaan. Waalidiinta, aabbayaalka, hooyooyinka carruurtoodii ay Qur-aanka xifdiyeen waa inay dareemaan nicmo weyn Ilaahay inuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa inay dareemaan mucallimiinta Ilaahay waafajiyey gabar asagu Qur-aanka u bilaabay inay xifdidoy dhammaydo, nimco weyn Ilaahay inuu siiyey. Bulshada iyo ummadda muslimkaa ee dhexdooda ka arkaya gabdho xaafidaad ah waa inay farxaan oo ay dareemaan nicmo weyn Ilaahay inuu siiyey.
Sheekh Cabdirasaaq oo ah maamulaha maxadka Iqra ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa isagana waxaa hadallo muhiim ah uu ka jeediyey xafladdan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay.
Waxaan naftaydii tiin u dardaarmayaa iyo gabdhihii Qur-aanka dhammeeyey inaan ku dadaalno Alla kacabsiga meel kastoon joogno, ayaduna aan zaad ka dhiganno. Ayadaas ayaana anfici doonta, Qur-aankii la bartayna sugi doonta. Haddii Alla kacabsi la waayo, waxaa dhacaya wixii lagu soo dadaalay oo dhan inay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay.
Gabagabadii waxaa munaasabadan soo xiray islamarkaana faahfaahiyey qeybaha kala duwan ee madaarista Nuurul Qur'aan maamulaha dugsiga Cabdiweli Maxamed Dhanged.
In badan oo ka mida waalidiinta iyo ardada iyo martida way yaqaaniin macadka siduu u shaqeeyo. Macadka Nuurul Qur'aan waxaa la dhigtaa laba gelin. Gelinka hore 1 saac iyo bar uu ka bilowdaa ilaa iyo 5 saac iyo bar waay. Gelinka dambe wuxuu ka bilowdaa 7 saac iyo bar ilaa iyo 11 saac waay. Mustawayaasha iyo heerarka ardayda waxbarashada ay ka bilaabaan waa laba qaybood oo keliya. Ardaygii inuu yahay arday waxbarasho aysan u bilaawnayn oo alqiraa'a walkitaaba, farbar ama higaad looga soo bilaabaayo. Haddii ardaygii uu yahay arday farbarkii, qoraalkii, akhriskii, higaaddii yaqaano, waxaannu u samaynaa qayb tasxiixu nudqi ama tasxiixu tilaawa ah, ardayga tajwiidkiisii iyo nudqigiisii iyo qiraa'ada Qur-aanka uu akhrinayay looga saxaayo. Waxayna qaadataa fatro maa bayna 4 shuhuur 5 shuhuur ah. Kadib ardayda waxaan u gudbinaa martabada saddexaad oo ah taxfiid alqur'aani kaamilan. Waana faa'iidada hadda aan guranayno oo in badan oo ardayda ka mid ah ku soo sabreen, Ilaahina subxaana wa tacaala oo la soo garab galay.
Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.